Rag hubeysan ayaa saqdii dhexe ee xalay laba nin oo kamid ahaa waardiyaha xarun ganacsi ku dilay agaarka xarunta gobolka Nugaal ee bartamaha magaalada Garowe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Labada nin ayaa xilliga la dilayay waxaa la sheegay inay ka yimaadeen masaajid, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay durbo goobta ka baxsadeen, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan booliiska, inkastoo aysan waxba soo kordhin. Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaano ay ku wadaan dhacdadan, bulshadana ay la wadaagi doonaan faahfaahinta oo dhammaystiran. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Garowe waxaa kusoo batay dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah, waxaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay falalkaasi amni darada ah.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.